Xaflad lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka madarasada Alfurqaan ee magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Africa, isla markaana shahaadooyin lagu guddoonsiinaya caruur halkaasi Qur-aanka ka baratay, ayaa lagu qabatay caasimadda wadanka Koonfur Africa, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable, Abubakar Cabdi Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ay u soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta madarasada Alfurqaan ee magaalada Pretoria, caasimadda dalkani Koonfur Afrika, ayaa lagu qabtay xarunta madarasadaasi. Waxaa ka soo qayb galay waxgarad, waalidiinta carruurtooda ay wax ka bartaan halkaas iyo marti sharaf ka kala yimid deegaanada magaalada Pretoria. Waxa ayna goobjoog ka ahaayeen xiritaanka sana dugsiyeedka 2017-da madarasada Alfurqaan iyo sidoo kale shahaadasiinta ardaydii dhammaysatay Qur'aanka Kariimka. Waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid a waalidiinta iyo marti sharafta goobta yimid, kuwa oo ku ammaanay maamulka madarasada Alfurqaan sida ay ugu dadaaleen waxbarista carruurta.
Aad ayaan ugu mahad celinahayaa madarasada Alfurqaan iyo macallimiinteeda iyo maamulkeeda xafladda aada u qurux badan oo ay soo dhigeen.
Cilmiga maadiga ah ee iskuullada ilmaha oo iyadana muhiim ah, waxaa ka muhiimsan, ma garanaysaa, cunug walba markuu dhasho in macnaha Islaamka, culumta Islaamka ee asaasigaa la baro.
Waxaan ku soo koobayaa mahadcelin Alla ka sokow markaska Alfurqaan ee mudiirka u yahay Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaashi iyo guud ahaan maamulka markaska Alfurqaan.
Koonkan Ilaahay subxaanahu watacaala baa abuuray. Ma garanaysaa, dastuurkiisii iyo waxa ku fiican iyo waxa ku xunna halkanuu ku yaallaa. Maa faradnaa filkitaabi min shay, wax nolosheenna ka mida oo lagaga tegey ma jiro. Isagaasaan isu dardaarmaynaa.
Waxaa sidoo kale iyagana hadlay qaar ka mid ah macallimiinta.
Oo aanu u samaynay xaflad ballaadhan markaska Alfurqaan, oo ah markas ballaadhan oo faracyo badan leh, oo maanta khatimay sanad xidhitaankii dugsiga, islamarkaana ay arday badani ka qalin jabisay, dad fara badanna ay ka soo qayb galeen, marti sharaf isugu jiray rag iyo dumarba. Waxaa kaloona mahad celinayaa dhammaan bahda saxaafadda.
Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa ka maamul ahaan, waxaan codsanaynaa waalidiintu barnaamijka inay garab istaagaan oo insha Allahu tacaala ilmaha af Soomaaliga ay horta kula hadlaan oo ay ka dhisaan luqada af Soomaaliga.
Waxay ahayd xidhitaankii sana dugsiyeedka Markas Alfurqaan Islamic Center, waddanka South Africa, gaar ahaan caasimadda Pretoria West.
Walaalayaal, waxaan rabaa mar kale inaanu mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha, waalidiinta. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dumarka oo noo qabanqaabiyey noona hagaajiyey meeshan aan xafladda ku qabsannay.
Carruurta shahaadooyinka la siiyey ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii halkaasi lagu baray, sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, nashiidooyin diini ah iyo akhrinta Qur'aanka Kariimka.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
أول خلق آدم النبي المكرم قد أتحت حين لم يكن فيه آدم، أول خلق آدم.
Weylun halaag waxaa u sugnaaday likulli mid kasta humasatuna ceebeen badan ee lumasatina xan badan, alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan maal wacadadahu haddana tirtiriyey, yaxsabu wuxuu malaynay anna maaluhu maalkiisa akhladahu inuu ku Waare. Kalaa, iska da inuu ku waaree, layunbadanna waxaan ku tuuranaa oon ku tuuranaa filxutama, naarta Xutama.
Iyada oo sidoo kale shahaadooyin la siiyey hooyooyin Soomaali ah oo dugsigu ku dhammeeyey Qur'aanka Kariimka. Ugu dambeyn, maamulka madarasada Alfurqaan, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaashi Boorcaano, ayaa ugu baaqay waalidiinta in ay ka fakaraan carruurtooda intuu xiran yahay dugsiga laguna jiro fasaxyada.
Kelimadayda dardaaranka waxay tahay, insha Allahu tacaala, madrasadu maanta oo 24 ay Disembar tahay 2017-ka ee sana dugsiyeedkii ah maantu inoo xidhan yahay insha Allah. Haddii ilaa yidhahdo, waxaan isu soo noqonaynaa 2018-ka ee bisha koowaad 14-keeda oo maalin Axada, insha Allah, Ilahay hadduu ina gaadhsiiyo. Marka waxaan rabnaa muddada intaa u dhaxaysa ilmihii hadda idinku idinla jira, annaga uu naga soo wareegey, waxaa la rabaa ilmihii xaafadaha inaad ku ilaalisaan wixii halkan ay soo bandhigaan inuusan fakanin oosan luusgaroobin.
Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Pretoria ee xarunta dalka Koonfur Afrika.